Hay'adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta 20 kombiyuutar ugu deeqday isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kadib codsi uga yimid maamulka isbitaalka. Kombiyuutaradan ayaa wax badan ka tari doona howlaha shaqo ee isbitaalka iyo sidoo kale in bukaanada ay si fudud u helaan adeegyada isbitaalka. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo faahfaahin ka bixiyay deeqdan kombiyuutarada ah, ayaa sheegay in maamulka isbitaalka ay ku wareejiyeen 13 kombiyuutar, halka kuwa kalena goordhow loosoo dhammaystiri doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afraad sanadka 2024, waxaan soo gaarsiinay isbitaalka Madiina 20 combyuutar oo hadda halkan ka arkaysaan, kadib codsi naga soo gaaray isbitaalka Madiina, kaasoo ay uga baahnaayeen inay ku shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee isbitaalka. Kadib markii siduu agaasimaha ii sheegay ay sameeyeen ama dabaqeen system centralized ah oo u suuragelin doona dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha inay la socdaan xaaladaha bukaanada, dawooyinka iyo wax kastoo loo sameynayo, loona baahday marka combyuutar isku xiran oo isku wada xiraya dhammaan systemka iyo shaqada isbitaalka u ahaydna muhiim iyo halbowle. Halkan hadda aad joogno waa qeybta bukaan socodka ee isbitaalka oo dhowaan xarigga laga jaray oo ay dhiseen isbitaalka Madiina iyo maamulkiisa. Inta badan waxaa ka maqan marka kombiyuutaradii ay u baahneen ay ku shaqeyn lahaayeen. Anagoo marka codsigaas naga soo gaaray isbitaalka ka jawaabayna, Hormuud Salaam Foundation maanta waxay ugu deeqday 20 kombiyuutar oo kombiyuutaradan hadda arkaysaan oo kombiyuutaro cusub ah. Waa 20 kombiyuutar. Hadda waxaa soo gaaray 13, inta kalena waxay imaaneysaa galabta insha Allah, oo dekedda iyo airportka ayay ku jiraan. Waxaan kasoo iibinay kambaniyo, marka alaabta xoogaa yar kasoo yaro daahday. Marka combyuutar aan ku deeqno waa 20 oo noocan ay maanta laga bilaabo saacaddan aan joogno ay ku howlgeli doonaan. Dabcan isbitaalka Madiina aad wada garanaysaan, isbitaalada danta guud ee u shaqeeya dadka Soomaaliyeed. Markasta waxaan la garab taaganahay taageero iyo kaalmo wixii suurageli kara si micnaha adeega waxaa ummadda Soomaaliyeed uu u socdo. Sidaa daraaddeed Hormuud Salaam Foundation markasta waxaan ka shaqeynaynaa howlaha ayaga ah. Waxaan u rajeyneynaa isbitaalka iyo maamulkiisu in hawsha ballaaran iyo muhiimadda u hayaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u sakhiro insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inay deeqdan aysan noqon doonin midii ugu dambeysay oo aan isbitaalka soo gaarsiino. Duruufaha iyo xaaladaha ka isbitaalkan si dhow ayaan ula socon doonaa.
Agaasimaha isbitaalka Madiina ee Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baahi weyn u qabeen inay helaan kombiyuutaradan sahlaya in bukaanada si fudud loogu shaqeeyo, isagoo hay'adda Hormuud Salaam Foundation ugu mahadceliyey sida fudud ee uga soo jawaabeen codsigooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhdu maanta ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee 2024-ta. Deeq aad iyo aad qaali noogu ah oona kusoo aaday xilligeedii waxaana soo gaarsiiyey hay'adda Soomaaliyeed ee Hormuud Salaam Foundation. Alaabtaana soo gaartay waxay ka kooban tahay 20 computer. Hadda waxaana soo gaaray 13. Insha Allahu tacaala galabtan waxaan sugaynaa toddobada kaloo ka dhiman. Adeegan oo aad ujeedaan electroniga computerka, muddadii ugu dambeysay sanadkan waxaan ka shaqaynaynay siduu isbitaalku u noqon lahaa systemic, uu ka gudbi lahaa qaabka manualka oo electronic uu gudbi lahaa, xogta bukaanka si nadiifa loogu keedin lahaa, ma aragtay, adeegan u noqon lahaa adeeg oo waqti yaroo kooban qofka loogu shaqeeyo. Taas anagoo ku duuleyno, sanadka hore waxaan codsannay hay'ado badan oo maaragtay waddanka ka howlgalo oo dal iyo dibadda waa ka codsanay xaqiiqatan inay maaragtay naga taageeraan kombiyuutaradan, maadaama wax iskuulka systemkaas u hirgalo horta wuxuu u baahan yahay network. Networkkaas wuxuu u baahan yahay internet oo aad ogtahay fiberka. Isbitaal Madiinana maahan dhismo oo hal dhismaa maahan, waa xaafad, waa Isbitaal Madiina oo kala fog. Marka in networkgaas laga hirgeliyo aaday maaragtay kharash badan u baahneed. Waan ku guuleysan alxamdulilah, Ilaah waa noo fududeeyey department of isbitaalka in network la gaarsiiyo. Waxaan u baahanay kombiyuutaradii. Marka kombiyuutarada isbitaalku u baahan yahay waa in ka badan 56 kombiyuutar. Qaybtan hadda qaybtan ka mid ah wax weyn waxay kutusaa marka baahida intay naga taageerayso. Qaybtan hadda joogno OPD da intaan dhammaan baahideeda hadda taagan oo looga faa'iidaysan doonaa. Shirkadda Hormuud marka waxay nagu qaadatay hal bil Inay maaragtay kasoo jawaabto baahidii, halka kuwa kale sanad ay kasoo jawaab. Waxay kutusaysaa marka resourciga iyo garab istaag inay Soomaali dhexdeeda ku jirto. Waan kaga mahad celinayna xaqiiqatan. Waxaan aaminsanahay inay kusoo aado waqtigeeda ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda ku xiran Isbitaal Madiina.
Ugu dambeyn, taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa uguna mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo agabkan aynu u jeedno oo horteenna yaalla, qaybna agaasimuhu hadda uu noo sheegay inay galabta soo gaarayso, nagu caawiyey weliba muddo kooban. Idinkoo u jeeda cusbitaalka shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, taana Ilaahay ka sokow mahaddeeda agaasimaha cusbitaalka aanu mataqaanaa dhammaantayo haddaan nahay dadka Soomaaliyeed aanu u wada mahad celinayno. Marka Hormuud Foundation waa kusoo idin soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka guddoonnay, aad baa umahadsantihi.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa mar walba u taagan ka jawaabidda baahiyaha bulshada ee ka imanaya goobaha loogu adeego dadweynaha, sida isbitaalada oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee bulshada loogu adeego. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.